بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 471aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 14aad ee min suurati Aljaathiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها، ثم إلى ربكم ترجعون. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون، إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 471aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 14aad ee min suurati Aljaathiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam, liladiina kuwii kudha aamanuu allaya nebi rumeeyey, yakfiruu ha dhaafeen oo ha cafiyeen, liladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaama Allahi, Ilaahay maalmihiis, kuwa aan rajaynaynin ayaama Allahi oo aan Allah ka baqaynin, liyajziya si Allah uu abaalmariyo qowman qowm uu ku abaalmariyo bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna inay kasbanayaan. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Aljaathiya. Waa suurad makiya sidaan soo aragna oo soo degatay nabigeena intuusan hijroonin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Waa suurad ka hadlaysa usuuluddiin, diinta asalkeedii. Aayaadkii aan soo qaadana darsigeena hore, qeybta hore suuradda bilowgeedii, waxaa Allah subxaana wa tacaala inooga warbixiyey xaqa alle inaan gudanno, aayaad kowniya oo Ilaahayna barayana Ilaahay uu inoo sheegay, nicmooyinka farabadana Ilaahay unoo galana Ilaahay uu noo bayaaniyey. Ilaahayna uu noo sheegay kuwa amarka alle ka jeesta ee madaxadeega iyo kibirka qaada ee beenaalaha ah iyo tilmaamahooda qaabta daran la oo xaqa inay Qur-aanku maqlaan laakiin maqalkooda uusan laabta u duleelin oo aysan Qur-aankii dhaqangelinaynin, waxna uusan ka saameynayna Ilaahay noo soo sheegay jala wacalaa iyo qaabdaradoodii, bal diinka allana ay ku jeesjeesaanba. Weli Suuratuljaathiya ayaan ku jirnaa. Waxaa darsigeena maanta aayadda ugu horeysa Allah uga waramaa uu Ilaahay amraa nabigiisa Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama in dadka mu'miniinta uu ku dhiirigeliyo inay iska cafiyaan oo ay iska dhaafaan waxyaabaha mushrikiintu ay samaynayaan oo hadallada xun iyo ficilada xun ah ilaa amarka Alla uu ka imaanayo. Waa qabla nusuuli ljihaad, intaan jihaad iyo arrimaheeda lasoo waajibinin ka hor waaye. Marka waxaa la yidhi sabro, idinku diinkiinii ku taagnaada, xaqa uun caddeeya, iska dhaafoo ka jeesta. Sida bacdulmufasiriinna ay sheegaanba inay kusoo degtay aayaddu Cumar binu Khadaab oo nin mushrigoo Maka joogo uu caayay qabla alhijra. Markaa Cumar uu damcay inuu ninkii garaaco, aayaddan iyo aayada la macno ay soo degeen oo jawaabtu ay tahay marka iska dhaafa warkoodiio. Hadda marka waxaa waaye midka aan waqaa'icda Ilaahay iyo dhacdooyinka Alle iyo waxyaabaha Ilaahay cadowga Alle ku dhigay, dadka diinka Alle ka seexday waxa uu Ilaahay ku dhigay, kuwa aan kuwaana qaadan aan ka baqaynin oon cabsidaasi qabin. Alrajaa bimacna alkhawfa hadda loola jeedaahe. Hadda waxaa waaye arrinkaasi kuwa aan qabin waxaa ku tidhahdaa nebi Allow mu'miniintii iska dhaafa, si waana ah oo irshaad ah ugu sheeg qoladaa mushrikiinta ah, iska daayo.
Iska cafiya, maxaa yeele ka baqi maayaan oo maba yaqaanaan Allah ciqaabkiisa iyo cuquubadiisa iyo maalmaha Alle kama cabsadaan. Iska daaya. Marka Rabbi ayaa ayaga abaalmarin doono waxa ay kasbadeen, ay shaqaysteen, qiyaamaha lagu abaalmarin doonaa. Ee mu'miniintii waxaa loola jeedi karaa marka mu'miniintii waay, mu'miniinta cafiska ay la yimideen, wanaagga ay samaysteen, Ilaahay ayaa abaalmarin doono oo ku abaalmarin doono wixii ay ayagu kasbadeen oo acmaal saalixa oo adduunyada ay samaysteen, oo ayna kamid tahay asabru calaa adaa acdaa'ihim, cadowgood sabarkiis, dhibkiisa inay u sabreen. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, liladiina kuwii ku dheh, aamanuu allaya nabi rumeeyey, yakfiruu ha cafiyeen oo ha u dhaafeen oo ha u sabreen, liladiina kuwii ha u sabreen, laa yarjuuna aanan ka baqaynin, ayaam Allaahi maalmaha Alle, dhacdooyinka Alle iyo cuquubada Alle uu ku riday dadka Ilaahay diinkiisa kasoo horjeeda, kuwa aan ka baqaynin waxba garanin. War kuwa mu'miniinta ah iskaga sabro, iskaga dhaafo, iska cafiyo, u dembi dhaafo waay. Liyajziya Alla wuxuu sidaa u faray liyajziya inuu abaalmariyo qowman qowm oo mu'miniin ah, bimaa shay kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna ay kasbanayaan oo sabarki ah, wanaaggii acmaasha saalixaadka ay samaysteen uu ku abaalmarin lahaa waay. Alle waa ammaan Alle ku ammaanaya mu'miniintii waay. Man camila ruuxii camal fala, saalixan camal wanaagsan, falinafsihi naftiisa ayuu u ahaaday wanaagaasi. Camalkii wanaaga qofkii sameeya naftiisa uun uu camal falayo, fajazaauhu linafsihi. Waman asaa'a qofkii xumeeya oo camalkii ku dheela, facalayha fa wisruhaa calayha, nafti korkeedu ahaada culeyskeedu. Uma kadib ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa turjacuuna laydin celinaa. Ilaahay markii mu'miniinta uu amray inay u dulqaataan mushrikiinta inta Ilaahay uu ka kala xugmi doono arrinka, waa aayadda Ilaahay uu u raaciyey ciddii wanaag samaysatana in Ilaahay wanaag ku abaalmarin doono, xumaan cidda la timaadana xumaanteeda lagu abaalmarin doono. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: man camila qofkii camal fala, saalixan camal wanaagsan, falinafsihi fathawaabu hada alcamal, camalkaas ajarkii thawaabka laga helo, linafsihi naftiisa usoo laabana u sugnaaday. Waman camila qofkii camal falo, waman asaa'a qofkii xumeeya, macnaha qofkii camal fala camal xun waaye, facalayha faciqaabu hada alcamal, camalkaas ciqaabka ka dhasha, calayha naftaas korkeeda ayuu ahaadu kusoo noqonaa dembigeedii. Uma kadib ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin soo celiyaa. Kadibna Rabbigiin ayaa laydiin soo celinaa oo qiyaamaha ayaad ku arkaysaan qof walba iyadoo wixii ay samaysato lagu abaalmarinaayo ayaad arki doontaan waay. Walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaab. Kadib marka Allah subxaanahu watacaala markii uu aayaadka iyo sidaa u bayaaniyey nabiga nebinimadiisa in la diidayo, kuwa diidayana laga soo hadlay, waxaa haddana nooloo gadinaa la leeyahay nabiga nebinimadiisu inaysan ahayn mid cusub oo aan ay tahay rusul fara badan inay ka horreyso, dad badan lasoo diray. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay, bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ilma Nebi Yacquub, alkitaaba kitaabki, jinsulkutub waayo, Towraad iyo Injiil iyo Zabuurba dhammaan aa soo galayaan siinay. Waalxukma xukunkii ayaan siinay, waalnubuwata nebinimadii ayaan siinay. Warasaqnaahum waa arsuqnayo, waa quudinay, min altayibaati waxyaabaha wan wanaagsan oo xalaasha xaggoodan ka quudinay. Wafadalnaahum waa fadli siinoo dheeraad ayaan siinay, cala alcaalamiina caalamiin zamaanihim, waqtigoodii xilligoodii caalamkii noolaa ayaan ayaga ka fadlin oo ka doolbadnay oon fadli fara badan dheeriya ayaga siinay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu marka aayaddan haddana inoogu sheegaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam nebinimadu inaysan ka bilaaban keligii iyo kitaabsiintii, oo hore Ilaahay subxaanahu watacaala kutub iyo nebiyaal fara badan usoo diray reer Bani Israa'iil oo Yahuud iyo Nasaaro ay ka joogaan. Ilaahay wuxuu yidhi hanuuninto si ayaga loo hanuuniyo waxaan siinay kitaab ayaan siinay oo kutub fara badan oo jinsul kutub loola jeedo, kitaabka asha jinsiya waa jamcul kutub loola jeedo waa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kutub ayaan siinay reer Bani Israa'iil oo xukunka ayaan siinay. Xukunka hadda waxaa loola jeedaa fahamkii iyo fiqhigii, axkaamtii la fahmo aa loola jeedaa. Nebinimadii ayaan siinay oo nebiyaal fara badan ayaan ka soo saarnay, intaasoo nicmooyin fara badanoo waa siinoo diini ah, nicmooyin kaleoo adduunye ku tacalluqdana waa siinay oo waxaan ka arsuqnay waxyaabaha tayibaadka ah wan wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi marka waa fadilnay caalamkoodii iyo xilligoodii intay joogeen ayaan ka fadilnay caalamiina ay caalamiin zamaanihim waay. Ummatu Maxamed markaasi maba jirin oo lamaba abuurin, shay macduuma oo aan jirin oon mawjuud ahayn oon joogin, macnaha tardan maba la geliyo, waa fiican yahay waa laga fiican yahay maba galo, ilan maba yaalaba asagayoo dhan weli sooma bixin. Laakiin ummatu Maxamed markii ay timid afdalul umma ayaa eeda laga dhigay cala alitlaaq, sida axaadiista fara badan ay tusinaysan iyo aayaadka Qur-aankaba ay tusinayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war intaasaa ummadaasi u gargaarno diinka ay xaqaa siinay, jawaabtooduna waxay noqotay inay ka leexdeen diinka Alleh oo amarka Rabbi ay fulin waayeen. Saa daraaddeed marka idinkuna iska fiiriya oo ka digtoonaada inaad dariiqoodii martaan oo amarka Rabbi aa fulin weysaan oo ay idin qabsato waxa ayaga qabsaday oo kale idin qabsato. Walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay bani Israa'iila reer Bani Israa'iil alkitaaba. Marka reer Bani Israa'iil waxaan siinay ayuu Ilaahay leeyahay kitaabkii, jamcu kutub waaye, kutubtii oo dhan jamcu kitaab waaye, kutub oo dhanaa la siiyey, jinsiyadii waa jinsu kitaab waaye. Walxukma xukunkiyaan siinay oo fahamka kitaabkii la fahmaa. Wanubuwata nebinimada ayaan siinay. Warasaqnaahum waan arsuqnay.
Oo waa quudinay. Min alayibaati, waxyaabaha wanwanaagsan ayaan ka quudinay. Wafadalnaahum, waa fadilnay oo dheeraad ayaan siinay. Cala alcaalamiina, caalamka korkooda ayaan ka fadilnay, ay caalami zamaanihim, xilliga ay joogeen caalamkii joogay waay. Wa aataynaahum, waan siinay reer Bani Israa'iil, bayinaatin, xujooyin cadcad oo min alamri, arrinka xaggiisa ku saabsan. Ilaahay wuxuu leeyahay nicmo kalean siinay, waayo waxaan u cadaynay bayinaat min alamri ayaan siinay. Waa bayinaat jamcu bayinatin, waa daliil waadix oo sariix ah ayaan siinay, oo hadda markaa mujeedaa arrinka xaggiisa ku saabsan aan u caddayno, u bayaaninay. Wa bayinaatin, wa aataynaahum, waan siinay, bayinaatin, xujooyin cadcad oo min alamri, arrinka xaggiisa ka ahaaday. Fama ikhtalafuu, isma aysan khilaafin reer Bani Israa'iil, ilaa min bacdi maa, muddo kadib maahane, jaa'ahum, uu u yimid, alcilmu, cilmigii. Maxay isu khilaafeen? Allah kuu sheegaya. Markii cilmiga u yimid ooba la rabay inay ayagu iswaafaqaan oo wanaagga iyo horumarka gaaraan, ilan cilmigu wanaagga iyo barwaaqada ayuu dadka tusiyaahe, markaa kadib ay iskhilaafeen. Maxay isu khilaafeen? Bagyan, liajli bagyin, gardarro darteed, xadgudub daraaddeed, baynahum, ayaga dhexdooda ahaaday. Xadgudub iyo isla weynin, gardarro iyo kibir ayaga dhexdooda ahaaday, isnacayb. Taasaa waxay ka dhalatay cilmiga ay isku xasdaayeen inay maaragtay iskhilaafaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, waa kala xugminaa, baynahum, khalaa'iqdii dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa shaygii kaanuu ay ahaadeen fiihi, shayga dhexdiisaba, yakhtalifuuna, inay isku khilaafayaan. Ilaahay wuxuu siiyey marka oo waxaan siinay ayuu yihi dalaalaad waadixaad ah iyo sharaa'ic bayinaad ah oo arrinka diintooda ku saabsan oo u kala cadcad. Xalaashii xaaraantiaan u kala dhignay, xumaanta iyo samaantiaan u kala dhignay, xaqa iyo baatilkaan u kala dhignay. Sidaasi waxay ahaadeen kuwo cilmi taam ah shareecadooda u leh, oo aysan wax sharcigoodii ka mid a aysan ka qarsanayn, wixii la amray, wixii laga reebay, wixii loo xalaaleeyey, wixii laga xarimay. Saa ayagoo ogoo saana u siinay. Markaa kadib iskhilaafkoodiiyaa yimido, waa ay iskhilaafeen. Iskhilaafkoodana wuxuu ku dhacay oo cilmigaa iyo nicmadaa markaan siinay ay iskhilaafeen waxay ka timid xadgudub ayaga dhexdooda ahaaday. Ayagaa isku xadgudbay oo xadgudub daran isku yimid, qaarkood qaarka kalea ku xadgudbay. Xadgudubkaasi waa sababaha ugu horeeya ee dadku inay iskhilaafaan keena. Insaanku marka inuu iskhilaafo ee uu kala tago oo arrimaha diinta isku qabsado, waxay imaanaysaa midkood midka kale inuu ku xadgudbo. Ilahay wuxuu leeyahay marka iskhilaafkii reer Bani Israa'iil kuma uusan nicmooyinkaas fara badan la siiye kadib ay iskhilaafeen, cilmi ayuu ka yimid ee jahli kuma dhalan. Ee khilaafkoodu waxau ku yimid marka jahli kuma dhalana, cilmi ayuu ku dhashay oo ayagoo cilmi leh iskhilaafeen. Sababta uu ku yimidna waxay tahay xaasidnimo iyo isnacayb iyo xiqdi iyo nacayb iyo xadgudub ayaga dhexdooda dhacay. Ee xaqa gaara iskuma aysan khilaafin, xaqa hala qabsado iskuma aysan khilaafine, isnacayb, isxaasideyn ayaga dhexdooda ayay iskhilaafeen. Marka iska ilaaliyaana laleeyahay, annagaa noogala digaaho idinku marka ummatu Maxamed haddaad tihiin sidaasoo kale ha isku khilaafina oo toosnaada waaye. Wayna imaanaysaa asbaabaha la isku khilaafaana waa baqyigaasi. Ilaahayna waa uu ka degay baqyiga. Baqyigu, xadgudubku, waa macnaha inuu kooxaha gaalada kooxaha islaamka ay ku xadgudbaan, ama kooxaha islaamka dhexdoodu ay isku xadgudbaan, qaybaha bidcada wada, qaybta toosan ee jidka toosan ku taagan ee sunnada xaqa haysata ee dariiqa nabiga ku dhegan ay ku xadgudbaan. Xataa kuwii ahlu sunnaha ahaayo dariiqoodii toosnaa mararka qaarkood ayaga dhexdooda ay isku xadgudbaan dana adduunya daraaddeed. Intaasoo dhanba waa xadgudubkii, sharcigeennu waa reebay. Wa aataynaahum, waa siinay ayuu laa yidhi reer Bani Israa'iil, bayinaatin, xujooyin cadcad oo min alamri, arrinka ku saabsan. Fama ikhtalafuu, isma aysan khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid kadib maahan, alcilmu, cilmigii, bagyan, gardarro daraaddeed, baynahum, ayaga dhexdooda ahaatay. Ilahay wuxuuna leeyahay marka baqyigu asbaabta ugu weyn oo iskhilaafka ka dhashay ka mid tahay. Xaqi qofka isagoon raadinaynin inuu maaragtay nacayb uu qof u qabo darteed uu ku xadgudbo, isku xadgudbaan. Marka waa in layska ilaaliyaa baqyigi. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, waa kala xugmiyaa, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa shaygii kaanuu ay ahayn fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waxay isku khilaafayeen Rabbigaa uun kala saari doono waaye. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri. Markii intaasoo nebiyaala lasoo sheegay oo reer Bani Israa'iil iyo nicmooyinkii nimayadii diinkii loo diray naloo soo sheegay, markaa wixii ayaga qabsaday inaan ku cibro qaadana darteed naloo cadeeyo, naloo bayaaniyey. Kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo annagoo ummadiisii ayaa nala hagaa. Ilahay wuxuu leeyahay: uma markaa kadib jacalnaaka, nebi Allow, calayka salaatu wasalaam, waa ku yeelnay, calaa shariicatin, shariicad, sharci iyo nidaam korkiisa ayaan ku yeelnay, oo min alamri, arrinka xaggiisa kaada, amridiin waay. Fattabichahaa, shariicadaas raac, calaa dariiqatin aan ku saarnay, dariiqadaa iyo shareecadaa aan ku siinay qabso oo raac, ayadaa daba qabso. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina, kuwii rabitaankoodii, laa yaclamuuna, xaqa aanan ogeyn, wax ay ogyihiin waxay gartaan aanan jirin, rabitaan dad ha raacine, xaqa Rabbi raac. Sidaas ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadkii marka reer Bani Israiil naga soo sheekeeyey, Ilaahay wuxuuna leeyahay nabigiisa uu amraa diinka Ilaahay waxyooda inuu nabigu qabsado. Qabso diinka laguu waxyoodaa la yidhi, annaguna inaan asaga raacnaa nala amray. Ilahay wuxuu.
Wuxuu leeyahay shareeco ay calaa ariiqa, minhaaj iyo nidaam aad ku socoto korkee, diin iyo milo ayaan ku siinay. Taasi qabso waaye, ku dheg ayadaa, ku taagnaaw oo ku dheganaa waa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma jacalnaaka, uma intaa kadib, jacalnaaka waa ku yeelnay nabi allow calayka salaatu wasalaam, calaa shariicatin, calaa ariiqatin qawiima, wada toosanoo xamiidaahoo sunnas qawiimo ah korkeeda ayaan ku leeno, min alamri, arrinkii diinta xaggeeda ku saabsan. Fattabichaa, raac, raacitaan dhammaystiran raac oo ha ka leexleexan. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina, kuwii rabitaankoodii, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Ilaahay wuxuu leeyahay dadaan waxba garan oo wax magarataa warkoodii iyo sida ay u rabaan midna ha raacin, ee adigu diinkaaga Ilaahay kugu soo dejiyey qabsee raac. Annagana amarkaasaa nala amrayo, nebigeenna dariiqiisa inaan qabsanno, sharciga alla aan raacno. Nebiga hadda asaga ma aha hawadooda midkii raacaye, annaga waa dadka loo cabsanaayo, annagaa naloo digaa. Maxaa dhacay haddaad raacda dad kale hawadood iyo rabitaankood? Maanta bulshadu way ku wareerinaysaahe. Ilaahay jawaabta uuna siinaa: innahum ayagu, ayuu Ilaahay leeyahay, lan yuqnuu, deeqi maayaan, canka adiga xaggaaga, min Allah, alle xaggiisa, shay-an, waxba kuu tari maayaan. Haddaad raacda hawadooda iyo rabitaankoodu, Ilaahay agtiisa waxba kaaga tari maayaan. Sida Ilaahay kaa rabo ku amray oo sharciga Allah raac. Wa ina aldaalimiina, dulmilowyaasha mushrikiinta ah, shirkiga dulmiga isagaa ugu weyne, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale weliyaashoodii waaye, u gargaarayaashoodii waaye. Wallaahu allana waliyu lmuttaqiina, inta Allah ka cabsata weligoodii waa asaga. Inta Allah ka cabsata weligoodii waa Allah. Aayaddanna waxaa Allah subxaana wa tacaala inoogu bayaanina, inoogu caddaynaana, haddii dariiqa Allah subxaana wa tacaala ku fara dariiqaan ahayn aad marto oo dadka rabitaankooda aad raacdo, inaad adigu ku hoogayso. Innahum ayaga, ayuu Ilaahay leeyahay, waa dadka dariiqa Alla ka dhumaye, lan yuqnuu, deeqi maayaan, canka adiga xaggaaga, min Allaahi, Allah xaggiisa, shay-an, waxba kaa tari maayaan. Xag Rabbi waxba kaagama galaan haddaad maanta warkoodii raacdo. Biri dadkaanaan raaco, warnimayahan warkiinaan yeela, taladiinaana qaataye, wax ii gala haddaad tiraa, wax kuuma galaan. Innahum ayagu lan yuqnuu, deeqi maayaan, canka adiga xaggaaga, min Allahi, alla weyne xaggiisa, shay-an, waxba. Wa ina aldaalimiina, daalimiinta gaalada, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale owliyadoodii uu gargaarayaashoodii waaye. Wallaahu allana waliyu lmuttaqiina, inta Allah ka cabsata weligoodii u gargaarahoodii waa Allah. Marka hadda inaad muttaqi naqato oo Allah ka baqdo ku dadaal, Allah ayaa weligaagii naqanaya oo gargaarahaagii naqanaya waay. Haadaa qur'aankan basaa'iru, waa daliilo cadcad, tusiyayaal cadcad waaye, linaasi, dadka la tusinaya. Waa hudan, waa hanuun, wa raxmatun, waa naxariis, liqowmin, qolo ayuu hanuun iyo naxariis u yahay, yuuqinuuna, yaqiininaya waay. Kadib qur'aanka ayaa Ilaahay ammaanay, nebigiisa kusoo dejiyey. Ilahay wuxuu leey qur'aankan waa basaa'ir, jamcu basiira waaye, aragtida isha wax lagu arka waaye. Basar waa isha, aragtida isha, basiirana waa aragtida qalbiga. Ilaahay wuxuu leeyahay basiirooyin, calaamada cadcadoo muujina nuur, iftiin qalbiga ku jiro, hanuunka lagu arka ayaa Ilaahay u yeelay. Haadaa qur'aankan basaa'iru, waa xujooyin cadcad, iftiin iyo nuuryaal waaye, linaasi, dadka u cadcadoo xujo u ah. Wahudan, waa hanuun, baadilka ka hanuuniya, xaqa ku toosiya. Waraxmatun, waa naxariis, liqowmin, qolo uu u yahay, laakiin hanuun iyo naxariis iyo basiiraba, yuuqinuuna, yaqiininaya, annahu munazalun min Allah, xag Rabbi inuu kala soo degay. Kuwa yaqiiniyey kuwaas waaye, kuwaas waaye kuwa ku nafcista ee qur-aanka uu anfacayo. Amaa kuwa kasoo horjeeda qur-aanka, xujo iyo culays ayuuba ku naqanaa waaye. Haadaa qur'aankan basaa'iru, waa xujooyin cadcad iyo daliilooyin cado waadixa waaye, waa aragtiyaal iftiino qalbiga ku dhaca waaye. Wahudan waa linaasi, dadka u ah. Wahudan waa hanuun iyo waraxmatu, naxariis, liqowmin, qolo ayuu yahay, yuuqinuuna, yaqiiniya qur'aankii. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat, ama mase xasiba aladiina, kuwima waxay maleeyeen, ijtaraxuu kasbaday, asayi'aati, xumaanyaalka. War kuwa xumaanta shaqaystay ma waxay u malaynayaan an najcalahum, inaan ka yeeli doono, kaladiina, kuwii oo kale, aamanuu, alla nabi rumeeye, wacamiluu, camal falaa, saalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahay maandaradooda, war kuwa xumaanta shaqaysta oo xumaanta qabsaday ma waxay isleeyihiin waxaad lamid noqono? Bal iska dhaaf waayo macnaha, ma waxaan yeelaynaa kuwa xumaanta sameeyey kuwa oo lamida kuwa iimaanka la yimid iyo camalka saalixa? Isku mid in laga dhigaayo oo abaalmarinta xaggeeda isku mid la leeyahay oo waada dhimateen dhammaantiin bes, saasay hawshu ku dhammaatay. Kuwa aan qiyaamo aaminsanayn hadda macnahooda waa dulmigaasaa ka imaanaya. Kuwa maanta adduunya markay joogaan Allah rumeeyey, xaqa raacay, iyo kuwa kibray ee xumaanta samaystay isku mid inay naqdaan ma suuragadinayso, cadaaladna ma ahan. Ilahay wuxuu ihi saa ma jirto, isku mid ka dhigi mayno. Waxa ay ka saman yihiin Ilahay noo sheegaa: sawaa'an, waxaa siman oo isku mid ay ka yihiin, maxyaahum, noloshooda, iyo wamamaatuhum, geeridoodu. Nolol iyo geeri waa ka siman yihiin, oo mid kasto mu'min iyo kaafirba waa uu nool yahay adduunyadaani ayuu waqtiga Ilaahay ugu talagala ku noolaana, waana uu dhimana, waana lasoo wada saara. Taa waa ka siman yihiin, laakiin abaalmarinta kama sinno. Marka kuwa abaalmarinta inay ka Sameeyeen u haysta. Saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xugminayaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa xumaanta samaystee kasbaday oo xumaanta la yimid oo gaalnimadii macaasidii ah, ma waxay u maleeyaan in kuwa lamid ah aan ka dhigayno kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid aakhire markii la gaaray iyo adduunyadiiba? Maya, ma simayno, isku midna ma ahan. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid adduunyadii waxay ku noolaanayaan nolol dayib oo wanaagsan oo aad u fiican, aakhiradana abaalmarin iyo raalli ahaasho Alle ayay gaarayaan. Ama kuwa xumaanta kasbaday adduunyada ciriiri iyo rafaad ayay ku jirayaan, aakhirana cadaab ayay galayaan. Isku mid ma ahan, laakiin waxa ay ka saman yihiin inay noloshay geeriday ka saman yihiinoo waxay isku mid ka yihiin kan waa nool yihiin, kuwaana waa nool yihiin, waa dhimanayaan, kuwaana waa dhimanayaan. Intaa uun bisay ka siman yihiin. Laakiin sida kale inay u saman yihiin oo abaalmarinta iyo jazaha inay ka siman yihiin siday ayagu u haystaan, xugun qaab daran oo aan jirin oon meel uu ka yimid aysan jirin waaye oo baatila ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ama xasiba aladiina, ama amase xasiba aladiina kuma waxay u maleeyeen ijtaraxuu kasbaday asayi'aati xumaanyaal, xumaanta kuwa shaqaystay, ma waxay u maleeyaan an najcalahum inaan ka dhigayno fi ljazaa xagga abaalmarinta kaladiina kuwii oo kale aamanuu allaynabi rumeeye wacamiluu camal fala asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Kalaa waaye, maya, ka dhigi mayno. Sawaaun waxaa isku mida, sawaan waxaa isku mida oo aan kala duwanayn maxyaahum noloshooda iyo mamaatuhum geeridoodii. Saa'a, waxaa xumaaday maa yaxkumuuna. Marka an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'a, kuwa isku mida inaan ka dhigayno miyay u maleeyaan uu Ilah yidhi maxyaahum noloshooda iyo mamaatuhum geeridoodii? Waa maya. Saa'a, waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay shaqaysanayaan ay xugminayaan. Am xasiba aladiina, ama amase xasiba aladiina kuma waxay maleeyeen ijtaraxuu kasbaday oo samaystay asayi'aati xumaayaalkii shaqaystay an najcalahum inaan ka yeelayno kaladiina kuwii oo kale aamanuu alaynaba rumeeye wacamiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan sawaan isku mid inaan ka dhigayno miyay u maleeyeen maxyaahum noloshooda iyo mamaatuhum? Saa'a, waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxa ay xugminayaan. Wakhalaqa Allaahu, Allah wuu abuuray asamaawaati cirarka walarda dhulki bilxaqi, xaq iyo cadaalad ayuu Ilaahay ku abuuray. Kownka Ilaahay cadaalad ayuu u abuuray iyo walitujzaa in loo abaalmariyo kullu nafsin naf kulligeed bimaa kasabad wixii ay shaqaysato, xumaan iyo samaan. Walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay in labada koox ay sinaadaan, mu'minka iyo kaafirkii, marnaba ha sugin. Maxaa dhaacir iyo dhul Ilaahay macna darro uma abuurin, xaq ayuu u abuuray. Xaqana wuxuu keenaya cadaaladda in la oogo. Cadaaladuna waxay keenaysaa qof walba waxa ay shaqaysatay in lagu abaalmariyo, xumaan iyo samaan waxa ay u noqdaan. Wakhalaqa Allaahu, Allah wuu abuuray asamaawaati cirarka walarda dhulki bilxaqi, cadaalad ayuu ku abuuray iyo walitujzaa inay abaalmariso kullu nafsin naf kulligeed lagu abaalmariyo bimaa kasabad wixii ay kasbatay. Walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.